Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka socda deegaan hoostaga magaalada Xanan Buure ee gobolka Galgaduud.
Maleeshiya beeleed hubaysan oo dad shacab ah ku dilay deegaan ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida.
Oo weerar qaraxa ku qaaday kulanyo ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalaya duleedka magaalada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Jubbaland waxa ay sheegtay inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal ciidamada maamulkaasi Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose.
Mucaaradka Puntland ayaa oo sheegay mucaaradka Puntland oo madaxweynaha Deni ku eedeeyay in si aanan gabasho lahayn uu muddada u kororsaday.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay dembi tahay in lala noolaado dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, dhowaana amar mamnuucus ay kasoo saarayaan.
Magaalada Garbahaarey oo la sheegay in go'doon ay gashay kadib roobab socday saacado badan ka da'ay magaaladaasi.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo xiran in ka badan 2 toddobaad iyo saameyn arrintaasi ay ku yeelatay dadka shacabka ah ee magaaladaasi u safra.
Qodobada dibadda warkeena duhurnimadan aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid a dagaal ka socda marinka Gaza.
Iyo tareen ka baxay waddada oo khasaaro badan geystay waddanka Hindiya.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha 10aad sanadka 2023-da. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray wariyan Axmed Dirir, waxaa idinla socodsiinaya Burhaan Diin iyo Istar Maxamed Nuur.
Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ee dalka. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaan hoostaga magaalada Xanan Buure la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in maleeshiya beeleed hubaysan ay dad shacaba ku dileen deegaan kale oo hoostaga dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo soo diray.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka qarxay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Caabud Waaq iyo magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku adeegsanaya hub culus, waxaana laga maqlayaa tuulooyin hoostaga deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey dagaalkani waxaa ku dhintay hal qof, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, iyadoo magaalada ay isaga barakaceen dadkii deganaa. Odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo kulul isu marinayay warbaahinta. Ma jiro ilaa iyo haata wax war ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, maalmihii ugu dambeeyana ay socotay saansaanta colaadeed. Dhinaca kale, deegaanka Lababaar ee gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka taagan xiisas ka dhalatay dil xalay saqdhaca ah oo lagu dilay laba ruux oo shacab ah, halka saddex kalena halkaasi lagu dhaawacmay. Dilkaasi oo ay geysteen maleeshiyaad isla deegaanadaas ah. Dilkan xalay saqda dhexa ah ka dhacay deegaanka Lababaar ayaa daba socda dil bilooyin ka hor ka dhacay deegaankaasi Lababaar, isagoona kiiska dilkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa halkaasi. Walow laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ay soo xireen ehelada shaqsigii dilka geystay, weli laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka kama aysan hadlin dhacdadan ka dhacday Lababaar. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.